Had inaan ahayn aaminsanahay oo markaan eeti Soomaaliya miyaa mise dad kale.
Algeria 1-0.
Naga soo horjeeda waa ogtahay yah Algeria waxaa dad isku xiran.
Haddana saas ay tahay, waa la geeha, waa loo soo dhiibaale eber eber, ayagoo eber watale noo imaahayeen.
Xulka qaranka Soomaaliya caawa wuxuu bilaabayaa dagaalkiisa ku aadan sidii uu ku gaari lahaa koobka adduunka 2026-ka. Algeria ayay caawa la madalsan yihiin. Kanina wuxuu furitaan u yahay 10 kulan oo isreerreeb ah, kaasi oo uu doonayo in xulku uu guulo ka soo hayo si markii ugu horreysay aanu ciyaarno, islamarkaana aan uga qayb galno koobka adduunka ee 2026-ka. Haddaba dhallinyarada reer Muqdisho waxaan weydiinay su'aal ku aadan caawa waxaa laga fili karaa xulka qaranka Soomaaliya oo wajahaya mid ka mid ah xulalka ugu adag, laakiin tani ay tahay kubadda cagta, islamarkaana aan laga hor dhici karin. Haddaba waxay ku jawaabeen ama ay kaga hadleen siyaabo kala duwan. Kuwo ayaa dhaliilo soo jeediyey, islamarkaana sheegay meelo ay doldoleelo ka jiraan. Kuwo kalena waxay sheegeen in si fudud aan dhibcaha ku heli karno. Adiga waa kuu furan tahay aragtidu. Ka horsa aan isla daawanno siday uga hadleen dhallinyarada isboortiga ah.
Waa aragnaa horta qaranka maalin Ilaahay keena waa la wadaa, waa loo soo dhiibaalay. Aniga waxaas waa u dulqaadan la arahay, kobtaas waa fahmi la arahay. Ilmaha markii horeba sifo qaldanaa lagu waday. Markii la wadaa ani ma liisoo sheegin mid kee laacayba, kee suguta, kee briima lima soo dhin. Waa la iska rarooya macnaha. Xataa cunug cayilina la qaadooya lagu leeyahay dalka uu ciyaari rabaa, naag sugutaa la qaadaa dalka u ordaya lagu leeyahay. Marka aniga ilmaha sidoodaba sifo oo macnaha waxaa lagu qaaday qaldan. Haddana saas ay tahay, waa la geeha, waa loo soo dhiibaalay eber eber, ayagoo eber watale noo imaahayeen. Marka aniga waxaa leeyahay ilmahaas haddii laga soo raayo, xabsiga liinta lagu cabsiyo, ilmo fiican hala raro oo hadda ikoo la tababaray hala geeyaan dhihi lahay. Dalkeena waa naga ceebeen. Banooni hadday tahay, hadday orod tahay, hadday feer tahay, hataa adduunku waxaa ka haysana balaha dhiyo dalka ugu foosha xunaa ku jirnaa. Haddaa macalin ahaan laha aniga waxaa sameyn lahay gobol kasta qofaa laacib ku jira, gobol kasta inta taga ama degmo kasta inta taga, qof kasta muwaadina oo meesha waa la yaqaana, qof kasta laacib waa la yaqaanaa. Gobol kasta, sideed gobol Soomaaliya, 18 gobol Soomaaliya inta taga aa halaal isu aruurin lahay. Laakiin ilmahan ilmo oo macnaha awal horeba oo Xamar laga aruuriyey oo bariis baasta lagu soo kariyey oo haddana sifa qaldan lagu aruuriyaa banooni kuu dheelaya, waxaa lagu leeyahay dalka dhan ay mataloyin. Aniga waxaa leeyahay ilmahaas haddii laga soo raayo, walaalayaal, waana dhibeen, xabsiga hala geeyo, liinta ha lagu cabsiyo, si kale ma laha. Haddii ay soo raayaanna oo ayaga soo guulaystaan, waa soo dhaweehayna. Guuldaraha intaan kadib ma u dulqaadan karnaa le anaga.
Dhalinyaro firfircoon waaye, waa ku hanweynahay. Waxaana qicisa cayaartii hore ay cayaarayeen. Tanna waxaan ka filaynaa guulo culculus inay soo hoyiyaan insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waagii hore dadkii hore oo cayaari jiray inta waxaa lagu qaban jiray cayaaraha Africa, Kampala City Council, shaydaamadii madmadoobaa iyo kooxda Horseed. Anigu naftirkeyga waxaan u cayaari jiray cayaaraha gobollada Sool. 23 sannadood iyo 30 sannadood ka hor.
U ciyaaraysa?
Oo cayaaraysa, anaa gobolladu cayaari jiray.
Waagii 18-ka gobol loo qaban jiray.
18 gobol loo qaban jiray. Haddana waxaan filayaa ciyaalkan inay u baahan yihiin saboorti adag iyo daryeel badan iyo ka warqab badan dhinaca dowladda, dhinaca shacabka, intaba waa la jirnaa insha Allah, waana guulina soo hoyaya. Waxaan filayaa aniga Algeria 1-0.
Haddaa baa Soomaalitaan anay ba sportis Soomaali sawirkeeda waa loo jeedaa. Waxaa u rajeynaa guul insha Allah, inkastoo aan isdhehay dadkaas ayna yihiin dad oo maareysa naga soo horjeeda, waa ogtahay yah Algeria waxaa dad isku xiran oo meel kasta ka dheelo oo position dheelo. Soomaalina waa aragtay, waa marba si u dheeshaa, waa aragtay, ma la isdhihi karo. Marka laakiin saa rajeynaa guula u rajeeyaa insha Allah.
Waxaan u arkaa in xulkan ciyaaran horta waxaan u rajaynayaa markuu horeysay guul iyo gobonimo. Mar walibana waa garab taaganahay iyo meel walibo Nigerian insha Allah. Weligeena Soomaaliya ahayn, guushna waxaan aaminsanahay inay nala dhalatay insha Allah. Guul iyo gobonimo meel walba joogaan dhalinyarteena. Wax walba wax mar wax yacni mar walba mar ka dambeyso wax way sii kordhaan, wax waa isbedelaya. Sida hore ahayn had inaan ahayn aaminsanahay oo markaan eeti Soomaaliya miyaa mise dad kale waa inala dhihi doono insha Allah.
Diin Cali Diiniyaa la yidhaahaa. Dee waxaan filayaa caawa inay guusha annagana raaci doonto, 2-1 aan ku badin doono ha haddii la yidhaha. Algeria dee yar yarkii soo ma aha mise waa xoolkii qaranka waaweynaa? Waaweynkii bareejaan galaynaa marka. Ha, saasaas leeyahay.
Soomaaliya hadduu ciyaarayo waxaa leeyahay guul. Maanta waa dhiiggii, waxaa leeyahay guul iyo gobonnimo u rajeynaa. Algeriyana waxaa waaye waagii aan dheeli jirnay oo dalka Soomaaliya oo dhisnaay, guulo badanaa ka gaari jirnay oo koobka bariga iyo bartamaha Afrika. Insha Allah waxaa u rajeynaa Soomaaliya guul, koobka adduunkana meel fiican inay ka gaarto.
Wallaahi horta banooniga cad iyo madow waaye. Maanta Algeria haddaa u baxnay, Real Madrid ku baxnaba, aniga waxay noo tahay mataqaanaa Soomaali Soomaalidii leba. Aniga sidii hore la kuna aniga Soomaaliya waqti walba waa taageeranaa, guulaa leenahay Soomaaliya.
Marka meeqa ku adkaa karnaa?
Wallaahi 2-1.
2-1 ku adkaanaya.
Insha Allah.
Laba dhagax haddii la isku dhufto mid un baa jabaya, soo waxa garatay maan. Annaga waagii hore haddii aan fiirino meelo aan ku almiiteeno, meelo oo exercise aan ku sameyno ma haysan jirin, balse hadda dalka waa uu horumaray. Meelo sportskeena aan kusoo bandhigi karno oo ciyaartooydeena aan ku baroobeyn karno ayaan haysanaa, ma garat? Marka waxaan is dhihi karaa in kulanka caawa rajo fiican iyo guulo fiican inaan soo hoyeysiin doono, aan koobka adduunka aan ka qayb gali doono ayaan rajeynaya, insha Allah.